Cambaaray doonaa odagaana, waan usoo jeesanayaa, waan usoo jeesanayaa. Marka caawa waxaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo xafladda xalasay noogu dhacday. Telefisoonkay ku jir, telefishoonada ku jirta. Aniga hadda leefkaas waa markii aan ku jirnay, laakiin telefishoonka weli sooma uusa saarin. Maanta caawan sugayaa ama biri insha Allah meelahaas koleytaba waa laga arki doonaa. Si fiican baan u taageernay. Dhalinyaro adinkoo kale ah ayaa timiday. Dhalinyarada waxay rabaan guubaabin, dhalinyarada guubaabinay rabaan. Waxa waaye dhalinyarada qabiil iyo quruna laga buuxiyey. Waxaa anfacaya qarankooda Soomaaliyeed iyo calankaas buluugaha anfacaya ilmaha dhalinyarada, wiilasha yar iyo gabdhahaba kulli. Dadka hore waxa waa dadkii naqasay, waa dadkii dadka dumiyey. Taas waxa waaye nooma xisaabsano, wixina dhaafo wayna dhaafeen. Tagta daaya timaado qabaa la yidhi. Marka haddan annaga aan rabnaa carruurtayna inay maanta ay ka qabsadaan door la muuqdo oo dhalinyarada inay ka qabsadaan dalkooda. Dhalinyaro walba dalkeeda iyadaa badbaadsato. War ma qabiil baad tihiin mase qaran? Aan rabaa caawa dhalinyarada xaggooda saddexdaas walxaataan rabaa inaan ka hadlo. Ma qaran baad rabtiin mase qabiil? Dhalinyarada iyo Soomaali weyn oo dhanba, ma qabiil baa noodana mase waxaa noodana qaran Soomaaliyeed? Dhalinyarada waxa waa maskaxdaa laga cunay. Waxaa lagu abaabuliyey inaad qabiil tahay, waxaa lagu abaabuliyey inaad heerlibaaxsan ka taabto tahay, waxaa lagu abaabuliyey inaad adigu xoog badan tahay, inaad adigu dowlad socoto taha lagu abaabuliyey. Laakiin waxay tahay inaysan jirin ayaan u bidhaaminayaa dhalinyarada oo waxay wax ku yihiin oo qarankooda Soomaaliyeed yahay, qarankooda Soomaaliyeed inuu yahay. Marka insha Allah dhalinyaradayda ila socoto oo Facebookyada igala socoto oo YouTubeka igala socoto oo page-ka igala socoto. Hadda page-kaan baraba caawa inaan kasoo galo, page-ka inaad tagtiin aan jeclaa lahay. Wallaahi bilah, dhalinyaradayda iyo walaalahayga igu jiro Facebooka, waxaan jeclaa lahay inaad page-ka tagtiin, page-ka inaad ii follow garaysiin ayaan jeclaa lahay. Khayr Allah idin siiya insha Allah. Labadaas meeloodba meel inaan kasoo galaan rabaaye. Inta hadda imaqli doonto, page-kayga taga, follow gareeya saas. Maamadana YouTube-keeda iga saacida idin tiro, Maama Macaan TV ay ku qoran tahay, adinkana iga taga, xaggaasna taga. Page-kana waxa waaye Maamo Wadani waaye, Maamo Wadani waaye page-ka iyo Facebookana. Laakiin waxaan rabaa inaad dhac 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 halkaas ku siisiin ood iga saacidiin Maama Macaan TV iyo page-ko Maama Wadani ah insha Allah. Intaasaan adinkana idinka codsanaya. Aniga waxaan idinla hor imaanayaa wanaag, waxaan idin hor imaanayaa wixii wanaagsan, wixii oo maanta dalkiina iyo dadkiina idin u wanaagsan ayaan idin hor imaanayaa. Ma ogiye wax beenaya wax iska dhaha ma rabno. Hooyooyinaan nahay, waxaan jecelnahay dhalinyaradayna lagu soo tiiriya tacabeel inaan maskaxdooda qabiilka ka dhaqno, qabiilkan lagu buuxiyey oo maskaxdooda lagu shubay inaan ka dhaqnaan rabnaa, oo qarankooda Soomaaliyeed iyo calankooda. Anoo hooyaa 24 saac saasoo calankayga iigu saaran yahay, waana ku faraxsanahay, qalbigaana iigu dego. Adigana saasaan kolaan kaa rabaa, wiilashayda iyo gabdhahayga intay maantay dagaaladii ka damba dhalatay. Hooyooyinkana waaba hooyooyinka aniga ila egna, waaba hooyooyin qaran oo dalkooda waxa waa maasha Allah inuu kor u kaca jecel. Marka haddaan taas uga soo baxo, waxaan rabaa xalay xafladda aan ka dhignay Ankara way noo dhacday si wanaagsan oo farxad leh ayay noogu dhacday. Inkastoo dadka waxa waaye dadka haddaad wacdid maaragtay, qaar haddana iska yeelan karo, qaar baa iska kala maqnaa karo, bini aadanka mashquul waaye. Inkastoo xoogaa dadku ay naga kala xoogaa naga kala maqnaayeen, laakiin alxamdulilah waa laysu yimiday. Markii dambe waa lasoo buuxsamay. Heer Nabadyo Nolol saasaa saqiir iyo kabiir, wallahi xataa shaariciyaan mari weyne, jidkiyaan mari weyne, wiilasha dhamad ilaa calankay ugu wada arkayaan. Heer Nabadyo Nolol maataa maxaa naloogu soo sheegi waaye? Intaan kusoo leexalayn haddaan ognahay, maxaa loo mar hore naloogu sheegi waayeyna dheheen. Marka waxaan arkay inay maanta adduunka inta ku nooloo Soomaali ah yaa inay qarankoodii ay u dagaalamayaan, qarankooda Soomaaliyeed. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa guul noo soo hoyatay, waa farxad noo soo hoyatay, waa hooyooyin haddaana midda caloosha noo qaboojinayso. Yaa qabiil iyo qurun marba marba haddii dhalinyaradayna oo ka baxya maskaxdooda oy qarankooda aadeen iyo jidka caddaayoo fiicnaayoo toosnaay, waxa waaye waa hambalyaan idin leeyahay, hambalya, hambalyo hooyooyin. Madaxiina Allaha raajiyo, Ilaahay subxaana qaadirka ahay kuwii dalkooda iyo dadkooda wax ka qabsada Allaha idinka dhigo, kuwii diintooda iyo dalkooda iyo qarankooda daafaca Allaha idinka dhigo, kuwii madaxweynahooda soo garab istaaga Allaha idinka dhigan leeyahay. In xun idinma ataagto, cadow idinma ataago insha Allahu biidni illah karin. Dal walbaba waxaa usoo baxo dhalinyaradiisa, shacabkiisa ayaa usoo baxo. Maanta haddaad adinka aad gacnaha laabatiin ood shib tiraahdiin, qarankiina wuxuu noqonayaa qaran oon dad lahayn uu noqonayaa. Marka waxaan rabaa inaad soo wada kacdiin oo maaragtay xamaasadan ay idin qaada. Xamaasadda waa u dhalasho yah.
Anoo hooyaa oo caruurtaydii aan xalay shalay subaxiisaan uga tegaya, xalay saqdhaxa u imiday. Waxa igu qaadaya waa qarankaygiaan rabaa, caruurtaydaan wax barayaa, aniga nafsadayda, maskaxdayda ku juusta ku ah, maskax waxaa qalbigayga ku faraxsan. Marka caruurtaydan inaan baraan leeyahay. Dowladda shisheeyaa ka yimideen, waa dal shisheeyaan joognaa, inay ilmaha qarankaas wuxuu yaha la bara waa maaragta iyo wanaagga Soomaaliya oo magac iyo maamuus ku yeelan karo iyo qarankaynaba. Marka Ilaahay haydun guuleeyaan leeyahay. Intaas dhallinyaradaan uga baxayaa. Dhalinyaro yaa dalku adinka idin sugayaa, madaxweynahana adinkaa garabkiisa ah. Marka insha Allahu fursadan ha daayicinina marnaba, fursadan yay naga daayacmin, hal mar yay naga daayacmin fursadan. Markaan halkaas uga baxa dhalinyaradayda, waxaan rabaa iyo xafladiiba halkaasaan uga soo baxa, wanaag inoogu dhamaatay. Waxaan rabaa Coldoon inaan ka hadlo, kabacdina waxaan rabaa inaan ka hadlo yaa Dani oo Xamar dhexdiisa meel ka abaabuleystayoo waxaan arkow hayaa yaa maanta oo la iisoo sheegay Cabdicasiis guri ku yaalla oo intu u furay. Taasna waa usoo noqona, taasaa aad aniga aan madaxayga ay uga xanaaqsan yahay, laakiin anaa gadaal ugu soo noqon doona. Coldoonaan gelayaa. Coldoon waa nin wiil islaana waaye, wiil diintiisa waxa waaye garab siiyey wadaadadayna, mashaaciiqdayna, indheer garadkayni, ugaasyadayni, muxuu wato, malaaqyadayni. Intaa u dambeysay, intaa u dambeysay. Heer Hargeysaan ka hadlayaa, heer Hargeyso, heer Hargeyso, waxaan idin leeyahay wadaadaday waad ka gaabiseen, xilkiina waa ka gaabiseen. Xala midka hadlayana waan arkayay oo diinta oo qaafta xisaabsan oo dhahayay dadka xiran oo gaalada laga dhigay oo hadda soo muslima la soo deeyay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. War ma cunug qof gaalo noqotay oo madabkii laga bedelay oo shaabadii lagu dhejiyey oo balaayo maskaxdooda laga buuxiyey miyaad leedahay la soo deeyo? Wiilkii islaamka ahay, bayuurka ahay oo diintiisa u dhimanayay, dalkiisa u dhimanayana sijin ha la geliyo miyaad leedahay? Waa midka oo qaaftahayo yaa, ama magaciisa ma aqaanin yaa. Marka waxaan leeyahay aad baan xala uga aan wallaahi warkaas aan uga gubtay inuu yidhaahdo u hiiliyo dad gaalo noqdeen oo Soomaaliya oo heer waqooyiga ah oo la qabtay oo dadka fidnayhayay oo dadka diintooda qasayay. Yah, wiilka ninka xala la soo fadhiista ha la soo deeyo. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. War heer Somaliland masaab baa u dambeysay. War heer Somaliland, ma waxaad qaadateen adinku, waxaad qaadateen kaniisadan iyo muxuu ahay tood balaayadan gaaladu idinku soo daldalayso iyo maqaaniidkan idinsoo daldalmayo iyo qurunkan idinsoo daldalmayo iyo sooradan habarta oo soorooyinka ah yaa idinsoo daldalmayo dalkiina yaa gadanayo, miyaad caruurtiina miyaad raalli uga tihiin? Waa heer Somaliland aan ku socoyaa filinkaygan, heer Somaliland uu ku socoyaa iyo Coldoon oo xalay gurigiisii inta loo dhaxay saq dhaxo yaa ilmihii argagax lagu riday, gabadhii uu qabanay ay xirantahay sijinka, Facebookeeda ay kasoo qortay ilmahaygiiyo argagax lagu riday iyo hooyaday. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War caalamku ha kaco, war caalamka dulmiga lagu hayo Coldoon iyo ahalkiisa ha loo kaco. Wallahi waa nalagu cadaabayaa haddaanan ka hadlin, waa nalagu cadaabayaa. Somaliland qayr kama socdo. Waxa waa odagan fadhiidka ahoo Muuse Handaraab, Muuse Albaab Xirte, Muuse Munaafaq, Muuse khayr uma hayo dalka muxuu reer Somaliland. Wallahi inuu khayr idin hayn, inuu idin wada kaniisadeeyo oo idin yiraahda yalla obin wada noqdee, gaalo wada noqda, waxaan rabaa muxuu ahay tood aqoonsiya. Intaasuu rabaa odagaas, intaas waa wuxuu dadka ugu soo daldalayo ajaanibka ah uu leeyahay haye iskoolada iigu dhiga, muxuu ahay tood diintiina iyo waxaad rabtiin ku sameysta, ilmaha diintooda bedela. Wuxuu leeyahay intaas wuxuu raadinayaa odagan munaafaqa ah, wuxuu raadinayaa yah aqoonsi. Aqoonsi Ilaahay saka kuuma soo saara, aqoonsina heli maysid. War aqoonsi Soomaaliyaad ka helaysaa, aqoonsi waxaad ka helaysaa Soomaaliya, qaran Soomaaliyaad ka helaysaa ood inta wada heshiisiin yah Soomaalinimadu ay qalbigaada duxdo, calankaasna aad yah aqoonsatid, calankaan aad mar walba ku waalatid wixii wado calankaas maalintaad aqoonsatid aad aqoonsi haddaan ku sii haynana aan ku fasaxaynaa, laakiin inta ka horeysa wallaahi saas inuusan kuusoo agmarayn, saas ma kuusoo agmaraysa. Anaa ku dhahow haayo hooyaha oo inta fadhiyo. War shacabku waa walaalo, war Somaliland iyo shacabku waa wada walaalo, waa dad isla dhashay, meel lama kala jiro, waan isla wada dhalanay, waxaan nahay Soomaali. Laakiin waxaad wax ku raadsataa wax wanaaga ku raadso, xumaanta ka leexo. Coldoon maxaad u xirtay? Coldoon wuxuu la dagaalayay dowlado shisheeye, wuxuu la dagaalayay dad cadow ah.
Ayuu la dagaalayo lahay ilmahayna inay naga diintoodii ay muxuu ahay tood ka madabgadiyaan oy diin kirishta ay ilmihii ay ku beeraan ay rabaan. Taasoo ka bada oo ka hadlaya. Maxaa sababa? Maxaad u xirtay? Maxaad gurigiisa u weeraraysaa? Maxaad caruurtiisii oo hooyadii gabadhaheed aad u xirtay? Yah, oo hooyada loo xiray sabab maxay tahay? Yah, oo hooyadiisoo tacbaan ah, yah, oo muxuu waay tood naxtin iyo shoog aad ugu ridaysaa iyo caruurtiisa argagaxa ugu ridaysiin. War dalku ma uusan dal ahayn? War ummaddu maysan ummad ahayn? War reer Somaliland oo waxaan idin leeyahay, adigu xumaatadaad barkatiine, cabsida hal maraa laga baxaa, cabsida hal maraa laga baxaa. Muuse wuxuu idinku hayaa albaab oo wuxuu idinku hayaa derbi aan la soo mari karin oo idinku xiray. Wallahi taasoo idinku xiray. Dhallinyaradii oo kala firqa firqeeyey, dhallinyaradii oo u diiday inay meel kasta ay ka gooshaan, meel kasta ay wax kasoo dhigtaan, meel kasta ay wax kasoo bartaan ayuu u diiday. Wuxuu ka dhigay Somaliland qabiil xiran. Seed qaran markuu ku helay? Haddaa qabiil xiran tahay, qabiil xiran qof ah qaran ma noqotaa? Ma noqoto, ma noqoto, ma noqoto. Ee Coldoon waxaan idin leeyahay, wadaadadow ka hadla, wadaadadow ka hadla. Nin gaal noqdayba waa soo dayno haysaa, waa u doodaysaaye. Yah, ninkan diintiisa badbaadsanayo oo dhahayo diintayda aniga ma soo gelayso, muxuu waay tood inay ilmahayga gabdhaha ilmahayga gabdhahayna la falfalxumeeyo ama diintooda la qayiro ma yeelayo dhahayo, oo xag Ilaahay u hadlayo, yah, oo Ilaahay raalli ka yahay qowlka ku hadlayo. Waxaan ku leeyahay kaas ha loo qabto dhexda, dhexda ha loo qabsado, isu qabsada heer Somaliland. Coldoon waad ujeediin dhibka lagu hayo, gurigiisa dhibka lagu hayo. Waa inaad ka dhiidhisiin, waa inaad ka banaan baxdiin, waa inaad ka banaan baxdiin ood shucuurtiina aad muujisiin. Coldoon waa Coldoon, wiil islaana waa wiil, waxa waa geesiga islaamka ah. Coldoon geesi islaan ah waa. Marka waxaan yeelaynaa, ma fiirsan karno Muuse wuxuu ku haayo, Muuse wuxuu ku haayo ma fiirsan karno Hargeyso. Ya, marka waxaan ku leeyahay xornimadiisa iska soo sii, asaa kaa soo tegayo, asiga iyo ilmihiisa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaa badbaadinayo ilmihiisa iyo asigaba waxaa kaa badbaadinayo, ya, madaxweynaha geesiga ahaa kaa badbaadinayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaa badbaadinayo. Asigaa yiri dowladaha meesha u dalbado ayaan geynaya, asiga iyo hooyadiis iyo caruurtiisaba asay ku nasanayaan. Asagoo inkastousan jeclayn dal gaaloo dhanba, xataaba Muqdisho ha soo degiyo, ha yimaado Coldoon, ha laga soo deeya xirig. Wuu idinkaga soo tegayaa Hargeyso, laba cawo ku hoya maayo, insha Allah wuu idinkaga soo tegayaa. Adduumaadka dhanaa qaadanayo Coldoon. Ya, waa geesiga islaamka. Geesigana waxa waaye markii midka xumood dabaalaha oo tuugga ah oo gaalo la socodka sacabkaad u tuntiin, saasaad ugu tuntiin sacabka, markaasaad u hiilaysid. Kan Ilaahay subxaana qaadirka ahay, yah, garabkiisa iyo diintiisa heestana waxaad leedihiin ma jiraad leedihiin. Marka Ilaahay ha laga boqo. Ittaqullah, ittaqullah. Wallahi waa lees xisaabinayaa haddaan maanta maaragtay, yah, xisaabkiina, yah, aadan maanta aan loo gurmanin Coldoon. Yah, waxaan leeyahay Coldoon garabow rabaa, islaamkao dhan ou garab ka rabaa Coldoon iyo Soomaali weyn Maxamed intiisan ku neeflaa meel kastoy joogto. Dulmi ma lahan, ma dembi ma gelin. Waxaa lagu weerarayaa seed u sheegtay naagta ka gaalada ah oo qawaajada ah oo eyda ah? Seed u sheegtay? Maxaad u sheegtay naagtay qurunka ay iigu haysay ee lacagahaas jeebkiisa ku dhacaya? Muuse Handaraab ayuu u xiray. Ilaa waxaa kusoo dhacaya malaayiina lagu yiri, yah, malaayiintaas kusoo dhacayso ayuu fiiriyey Muuse Handaraab. Malaayiintaasoo fiiriye, ma fiirin maxaa waay too dhalinyarada soo heer Somaliland ma fiirin oo la marin habaabinayo oo la leeyahay nina nin ha arooso, naagna naag ha aroosta. Intee adduunka ka timid waxaas qoomaluudkaas? Inteen ka aragnay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka waxaan idin leeyahay Muuse Handaraab, Soomaali walboo sanku leeflaa intay joogto meel kasto ha ka hadlaano, ha ka hadlaano, xornimadiisa ha la siiyo. Dalka waa idinkaga baxayaa, dalka wuu idinkaga baxayaa. See ma rabtiin nin diinta islaam, diinta islaamka nuurinaayo ama dembiga u diidaya iyo qawaajka iyo gaalada dhulka u diidaya ma rabtiin. Kan bulaalinaya ilmaha gaalada raba inuu ka dhigo oo dalka kusoo aruurayaad soo dhawaysanaysaa. Yaa Muuse Handaraabow, Muuse Handaraab, waxaan ku leeyahay free soo day, free Coldoon soo day oo xornimadiisa sii, xaaskiisana soo day. Waa gabadhaadoo kale, waa xaaskaadoo kale, soo day, waa gabadhaadii oo kale. Ilmaheeda cawada sijin adoogina aad uga xaraysay, ayadana sijin ku jirto, hooyadiina argagax lagu riday. Wax la qaadan kara ma aha wallahi. Soomaali waxaan qaadan karna ma aha. Haddaan meel kasta ku noolnaha ma qaadan karno. Waa wax dhibaato ah, waa wax waxa waaye muxuu waay tood xadkeeda dhaaftay, waa wax waxa waaye gaalaysi ah. Waddankaan u jeedna gaalaysi ayaa ku socdo, gaalaysi ayaa ku socdo.
Marka waxaan idin leeyahay, heer Somaliland ow, adinka idiin taallaa, ka dhiidhiya, ka dhiidhiya waxaa awlaadiina lagu bedelayo, diintooda iyo muxuu ahaytood lagu bedelaya, ka dhiidhiya. Naag kaaga timiday, muxuu ahaytood, kaniisad haysay ya, iyo mid naag oo waxaa waa la sheegaya gaala oo nin iska ninay aheedaa lagu yiri, naaga iska dhigta, ninay aheedaa lagu yiri, ase gaalo iska dhigta, waa gaalo, waxay u dhigtaa iskoolka ilmaha lagu yiri. Ani baqi magacyadooda iyo baktigooda ma aqaani. Marka waxa waaye, faqsigaas Ilaaha kugula xisaabtamaya aad dalka ku haysid, Ilaah baa kugu halaagayo. Markaad qaniis iyo qaniis laysu aroosiye aad yeesho, wallaahi dalkaas wuxuu ku khatar ku yahay, halaag oo ku yahay. Ilaahay baa fiirsanayo ummadiisa, Ilaahay baa ilaashanayo diintiina, diintiisana Ilaahay baa ilaashanayo. Yah, nabigayni suubanay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dhiba usoo mara diintan, waa lagu soo daqareeyey, waa lagu soo dilay, waa lagu caayay, waa lagu bahdilay. Markaasa ku keenaan ku leeyahay, dhib iyo dhiigay ku timiday. Maantana adigi ayaa waxaad uga dhigaysaa heer Somaliland iigu soo aruura, kaniisyaasha iisoo aruuraanaya, naagaha xumoo soorooyinka oo eeyaha oo gaalada ha iisoo aruuraan leedahay, ilmahan ha bedelaan. Intaas waxaad is leedahay amaad aqoonsi ka heshaa dadkaas iyo lacagaha lagugu soo shubayo akoontiyaashaada kusoo dhacayo. Waan ognaa, waa maqalnaa lacaga siyaadaha akoontiga bahalka odagan handaraaba ku dhacdaa lagu yiri, oy gaaladu ku ridaan, gaalada ugu rido. Se waxa waa dalkii open uga dhigay, waxaa lagu leeyahay yaan lees arkin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Coldoon hadda waxay leeyihiin la yiri Etoobiya ha la geeyo, Etoobiya ha naloo geeyo, aan qoraxda ka qarine. Qaniiseentiyaa dhehayso asoo raalli uga yahay. Marka waxaan leeyahay Somaliland ay wadaadada joogto, war wadaadada waa laydin xisaabinayaa, war waa laydin xisaabinayaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Maalin dhaweeto waa timideen, wax wara ma ka dhihinina. Madaxweynahan mujurumka had intuu tagteenaad salaanteenaad la sheekaysateen, hal kelmadoo Coldoonana ma aadan ka dhihinina. Hal maalin Coldoonna warkiiska ma aadan sheegin. Yaa waxaad ka sheegteen bes aad tireen haa, hore ku soco, waa fiicantaan. Muxuu fiicnaan og ogyahay odagan handaraabka? Muxuu fiicnaan ka ogyahay? Waa nin rabo inuu adduunyada dhan gaalo ka dhigeen. Marka waxaan idin leeyahay, Sheekh Dirirow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maxaadarooyinkaada maasha Allah, mana gambatid, waa dhegaysanaa. Sheekh Dirirow, ka hadal. Sheekh Dirirow, ka hadal, ka hadal Coldoon dhibka lagu haayo iyo xala gurigiisa inta la galay weerarka lagu qaaday, gabadhiisana sijin Hargeysa ay ku jirto. Sababay ugu jirtaa, sababay ugu jirtaa. Wiilkii aabbihii buu i xirteene, hooyadana maxaa u geeyey? Hooyadana maxaa u geeyey oo caruurteeda aabbihii ka maqan yahay xanaanay leeda, caloosha ku haysa lehed, hooyadii oo tabcaan oo jiran miyaad caruurtii aad la leeyahay haye, haddana xala weerar lagu qaadaya, argagax lagu rido gurigiisa. Ilaahay raalli kama aha, Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay waa ujeediyaa boqorka ahay, Ilaahay subxaana qaadirka ahay waa qafuur raxiim, waa qafuur raxiim. Ilaahay subxaana qaadirka ahay waa kasoo qaba bixi kariyaa, hal maalin saas waa uga soo bixi kariyaa Coldoon, ilmihiisa iyo asigana xornimo Ilaahay waa sii kariyaa, meel ay ku ammaan helaan, dalkoodii hooya ha ku ammaan helaan, Carabta ha ku ammaan helo. Haddii uu rabo, muxuu ato, madaxweynehayna Canada ayaa u ballan qaadaan maqlay. Madaxweynehayna Maxamed Cabdullah Farmaajo caruurtiisa iyo Coldoon Canada ayaan meel kasi ayaan u warsaday oo yiri ay tegayaan. Marka hadduu isagu rabyana waa alxamdulilah, hadduusan rabina Muqdisho ku imaad, meeshaas aan lagugu ataagayno, diinta wanaagsan ka socotood, waxaad rabto oo iyo qaladka aad rabto aad ka sheegan kartoon, lagugu aabayuusay ku imaadaan ku leeyahay. Insha Allahu Ilaahayna ha xoreeyaan leeyahay Coldoon. Coldoon Allaha guuleeyo, diinta Allaha guuleeyo, ummadda Ilaahay subxaana qaadirka ahay caqiidadooda ku dhegan Ilaahay guusha ha siiyo. Kufaarta iyo dulliga iyo muxuu wato munaafiqiinta dalkayna u imaahaysana Ilaahay subxaana qaadirka ahay ha naga qabto. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha naga qabtaan leeyahay. Marka Coldoon Ilaahay ha kasoo furo, Ilaahay gacantaas cadow Coldoon Allah ha kasoo bixiyo, Coldoon gacanta cadow Allah ha kasoo bixiyo. Caruurtiisa iyo aabahood iyo hooyadana Ilaahay caruurtooda Allah usoo celiyo, Allaha mideeyo, Allaha mideeyo caailadaasaan leeyahay. Hooyada wadna kurkurka hay, hooyada aan hurdin, hooyada hooyaadii hurda ka tagtay, haddii mar walbaba oo Coldoon wax yar yiraaba la raadsanayo, yaa iyadana ku fikirtay dhiikarka iyo sokorta khatarta u ah, hadday qabtana khatar ay ku tahay. Ilaahay ha badbaadiyaan leenaha. Hooyooyin Soomaaliyeedaan nahay. Coldoon waa wiilkayni. Coldoon waxa waaye wiil geesi islaamka ah. Islaamka wadaadadii mashaaciiqda maanta Hargeysa fadhidaa laga rabay waxaas inay baaraan, ma aysan baarin, mana aysan ka hadlin, garabna iskuma aysan siin.
Maanta mid oo qaafta diinta haaya ayaa wuxuu leeyahay la yiri ya wuxuu leeyahay hala soo deeyay dadkii la gaaleeyey oo gaalada kasoo noqdeen oo gaalo kasoo noqdeen oo leeyahay hala deeyay. Coldoonna hore ugu sii xaraynaa. Ilaahay baa kugula xisaabtamaya oo qaaf diinna wax kama taqaanid, diinna wax kama taqaanid odagaasow. Yaa Ilaahay yaa ku qabanayo, Ilaahay baa xaqdaradood ku socotiin idin qabanayo. War heer Somaliland ow, waxaan leeyahay shacabka heer Soomaaliyeed waa casal, waa dad gob ah, waa dad waxa waaye Soomaali Maxamed ahoo dirkoodu Soomaaliya diintooduba tahay, dad islaamna wado ah waayo. Laakiin ninkan idin madabedelayo, caruurtiina baylihinayo, gaaladana gacnaha u gelinayo, iska qabta. Intaasaan ka leeyahay. Ilaahay hadduu yiraahdo Coldoonna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadirkaahay ha usoo hiiliyo, Ilaahay subxaana qaadirkaahay ha usoo hiiliyo, Allah ha usoo dhiciyo, Ilaahay xaquuqdiisa Allah albaabka uga keeno, sijinka Allah kasoo fixiyaan leeyahay asiga caruurtiisa. Intaas haddaan uga baxo Coldoon, waxaan rabaa inaan usoo jeesto Muuse Handaraab. Muuse Handaraab waa kasoo tegee. Waxaan rabaa Deni. Deniyo maanta waxaan u jeedaa, ya Deniyo maanta waxaan u jeedaa kuwii la shirayo oo dhahayo ya waxaan idin siinayaa ra'iisal wasaar. Waxaan sheegi karaba ma ra'iisal wasaaraan idin siinayaa, ra'iisal wasaaraad noqonaysiin, anaa madaxweynihii noqonaye, kaala doorashada igu soo raaca, iisoo campaign gareeya intaan heesto adiga 60-ka ama 70 waxuu heesta anuu maaqaan wuxuu sheegayay, kabacdina kaale iigu soo dara inta kale. War adduunyada ma la wareersada? Intee loo socdaa? Ya intee loo socdaa? Horta munaafiqiinta waxay ku heshiiyaan labadi waxaa lagu yiri shar ku heshiiso sharkooda khayr waa ka dhammaadaa, wuxuu noqoyaa khasaaro. Khasaaradiyaa taagantihiin maanta. Hadduu maanta idin leeyahay yaa Dani oo idin leeyahay maanta doorashadii iigu soo dara, meel iigu shuba, oo inta meel idin furay yah oo idinku lugin intida waxaa ka maqan bis, waxaa ka maqan Sheekh Shariifa ka maqan oo Kambaalo asigana u jiro, maaqaan Kenya waxa Kambaalo nin ka dhintay oo maaqaan Ugandes ciidamo ah, kaasna asaguna halkaasoo jiraa. Yaa kuwa Soomaaliyeed oo dhinta ma loo imaanaya? Kuwa Soomaaliyeed oo u disheen Dani daraadiis muu tacsiyaysin oo ilmahooda baahid haysa Uganda ay ugu dhacsata miya? Calashaan guriyaa ku leedahay, muxuu Sheekh Shariifow, guriyaad ku leedahay calashaan. Markaasaad nin dhinta oo baktiyey ayaad u aadaysaa inuu nool islaan yahay, inuu gaal yahay kuma dambaabi kare. Astaqfirullah, astaqfirullah. Gaal islaan wuxuu yahay anigu kuma dambaabi kare. Marka waxaan rabaa maantay Dani oo dhahayo yah oo xidideystay, Dani oo xidideystay oo shalay iska diidayo lahay hayso ag istaagin, ha ii imaanin, yah shirkoodina aan maqlaayay waxa ka soo baxay oo wax wanaagsan ahayn. Yah war waxaan ku leeyahay Daniyow, meeshaa usoo socoto waa doorashadii teendhadii, waa Afisyooni, waa doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meeha usoo socotid kuwaanu ewelba ahayn bartira buugga kuma taalay, ewelba annaga xaggayna ka ahaayeen, ama wadwado ama dhe 10 isii, ama 5 iga sii Galmudug, ama 5 iga sii Hirshabeelle, ama 5 iga sii maxuu ahaytood halkaas ya. Laakiin waxaan leeyahay dadka maanta jidkoodu toosan yahay yaan jidkiina Dani bedelin. Waa waxa waaye muxuu ahaytood Lafta Gareen, Lafta Gareenoo waxaan leeyahay yow jidka idinka bedelin ninkan. Maanta waxaan maqlow hayaa qofna ra-iisul wasaaraan ka dhiga, qofna ra-iisal baarlamaanaan ka dhigayaaye, yaa igu soo biira. Marka madaniyaa idin xukumo adinka dhanba? Madaniyaa idin xukumo? Madaniyaa idin taliyo? Aawa sharaftiini, aawa qaymadiini, aawa doorashadaad raadsanaysaan, aawa waddankaad madaxweynaha u tihiin, aawa doorashadii xaqa aheedoon idiin dhiibnay, aaway? Waaba la yaaban habe. Maanta Deni haddau idin leeyahay yah kaalaya aniga iigu shuba, qolna gurina intii meel idiin hagaajiyey oo idin leeyahay kusoo aruura meehaas, yah waa yaabana wallaahi bilaah. Yah waa aad iyo aadan aan fikraddaas anay madaxayga uga gedmi la'da. Warku waa isoo gaaray, laakiin way ka gedmi la'dahay. Waase sugayaa, natiijadan sugayaa, lagama hor dhaco, laakiin waa ka iga gedmi la'dahay inuu Deni maantay intay yidhaahdo Lafta Gareen iyo muxuu ahaytood Guudlaawe iyo baalki muxuu ahay Guudlaawe iyo muxuu ahaytood Qoorqoor ou yidhaahdo anaa idin siinayo, yah muxuu ahaytood ra-iisul wasaare iyo xildhib ra-iisal baarlamaan anaa idinka dhigaye, kaalay igu soo dabafayla. War adduunku goorma u isbedelay? Goorma Deni annaga ou noo soo dhacsadayo dalkayna Soomaaliya inuu madaxweyne u noqoyo maanta ou hamiga ou haysta ay tahay? Aawa heer Puntland muxuu u qabay? Aawa indheer garadka heer Puntland? Aawa ugaasyada heer Puntland? Aawa boqorada heer Puntland? Aawa Boqor Burhaan?
Aawa boqoradii oo dhan aaween? War ninkaan idinku heesto, yah, ninkaan idinku heesto dhibaatada maa laga hadlo? War heedha, waxaan yeelahay heer Puntlandow, bal dhibkii iska soo dulqaada. War bal Xamar wuxuu ka dhadhamiyaan arkaynaaye, ninkaan adinkii iska soo dejiya. Ilaan laba madaxweyne ninkaan hal mar iskuma qaadan kariye. Yah, waa nin adinkan idin afduubtay, haddana heer Muqdisho oo dhan afduuba rababa. Dani balaayo wataa, balaayo oo wataa Dani. Wallaahi warkaas waa imari waaye aniga markii la yidhi Guudlaawe iyo maxuu wata Qoorqoor iyo maxuu ahaytood, yaa kale, kii kale ii sheegay, Lafta Gareen iyo adduunyo wataa. Wuxuu leeyahay la yidhi baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha idinka dhigaya. War heedha, aawe Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha dalka kiisaa? Aawe, aawe dalka madaxweynihiisa? Ma ilowde, ma ilowde? Marka waxa waaye, waxaan waxa waaye dhalanteedaan u aqaanaa aniga, dhalanteedaan u aqaanaaye. Yah, waxa waaye waxaa haysato hasha labada geel jecela haysa, hasha labada geel jecel. Yah, inuu Puntlandna haysto waa rabyaa, Muqdishowna inuu wuxuu rabaa ou iska sharaxo uu ka noqoyo madaxweyne Soomaaliyeed, Soomaali u wada noqoyo rabyaa. Marka bal adigu haddaba madaxweyne Dani noo noqon kariyo, bal iigu soo qoro commentiiniyaashiinana, waan akristaa, waan ku farxaa. Afarta jiran dhib ma lahan, mana tuuro. Afar jiranaa iigu jirto, ma tuuro. Ha noogu jiraano, hanagu ha xaqiiraano, ha calool xumoodaano, ha arkaano dalkooda inuu kor u socoyo, ha arkaano calankooda iyo qarankooda wuxuu yahay, ha arkaano. Tobanka isoo caysoo ku jirto, yah, hadday hooyo kusoo tarbiyeyso, hooyaba ma cay lahayn. Anigu afkayga cay kaaga keeni ma, hooyaana ahay, hooyana dad ma cayso, way toosisaa, toosisaan kuula fadhiyaa. Ama igu jeclaaw ama igu nacbow, waxaa naga dhexeeya dalkaynaasaa naga dhexeey. Waxaan ku leeyahay dhalinyaro adoo ah, dalkaada wax ka qabso hooyo, yaan qabiil lagugu ololaynin. Dalkaada kasoo qayb gal, qarankaada Soomaaliyeed qabso ayaan kugu waaniyaa. Adiguna caayaad iisoo qortaa caay. Marka caaydaada anigu waxaa ina maba fiiriya, ishayda kuma leexiyo. Markaan arkaba caay, wallaahi yaan ma dilad gareeyo, ma ku dilad garaynayo. Iigu jir, ii fadhi, inaan kaa xiro waa awoodaa oodan in damba dambe inaadan waxayga fiirsan, laakiin waxaan rabaa inaad soo rajuucdid. Haddaad rabtid Ilaahay ou ku siiyo hado, inaad iisoo rajuucdidaan rabaa. Caayda kane kuway caayaayo, kuwa kaloo wanaagsanna malaayiin malaayiin ayaa iiga badan. Ilaahay ha idin dhowro, Allah ha idin sharfo, Allah kor idinka dhigaan leeyahay. Guryihiina iyo adinkaba Ilahay kor ha idinka dhigo. Sidaad dalkiina ugu kacdeen, sidaad qarankiina u garab taagantihiin, inta Soomaalinimadu say idinkugu weyn tahay, Ilaahay ha idin sharfaan leeyahay. Cadow oo dhanna Allah naga qabto, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis. Marka insha Allahu waxaan rabaa inaan idhaahdo, Daniyow, haddana Kenyaad fadhida aan umalaya, mase Kenya uu tegi rabaa, maan maqla, ma aqaan adiga iyo jiryeeba ma aqaane. Yah, inaad muxuu ahaytood Kenya aad iska soo dhisaysid. Kenya kuma xukumayso, Kenyana Soomaali ma lahan, Kenya Soomaali ma lahan. Ya haddaad carabti, Ilaahay subxaana qaadirka, madaxweynahayga xafidullah Maxamed Cabdullah Farmaajo, carabti aad usii socoteen oo jawaabka saas kasoo sii laheed, haddaba inta la hadaliyey stop laydin yiriye, kala dhaqaaqa laydin yiri. Waxaan leeyahay guul oo nabad iyo nolol usoo hoyata waa guul, guul nabad iyo nolol usoo hoyata waa. Wallahi wax kastay yihiin, wax kastoo dhaco. Ya labadan beri waxaan ku mashquulsanayay, muxuu ahaytood, xafladaasi. Wallahi saasaa la iigu soo shubaa, saasay u taho run ah. Marka waxaan waaye madaxweynehayga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, 4ta sano oo hadda lagu dhaari doono hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. Yah, waxaa la yidhi meel libaax soo galay lo ma joogayso, iyo bisad iyo mukulaal iyo muxuu ahaytood bahalloo dhan ma joogayaan. Marka waxaan leeyahay, yah, hamiya iska haystaan, hawe cidlaay haystaan, calaa hawa, calaa haway haystaan. Marka bal Dani, Dani iiga mashquulo, Dani aada, bal Dani aada, bal Dani intood u tagtiin, yah, meesha uu idiin sameeyey ku aruursanaada maalin walbaba. Yah, xoolo inta idiin qaliyo, haddana haydi yara hubka oo ina Cabdishakuur oo midka xumo Axmed Dhuxuleystana oo Xamar uga dhex tegay oo uu raba inuu ku gacan geliyo ciidamadayda qabteenna. Waxaan leeyahay Ilaahay korayda ka dhigo ciidamadayda ow, Ilaahay korayda ka dhigo. Dalka iyo dadka wixii lagu duduminaya diinta iyo qaranka Soomaaliyeed ayaad u dhaarateen. Wiilashayda dhalinyarada ahoo caaboonow, Ilaahay korayda ka dhigo. Waxaan arkayay hub maanta leestusaayo oo ina Cabdishakuur oo faraha ka saarayay, muxuu ahaytood, oo u dhiibay Dhuxuleeste, Axmed Dhuxuleeste, Axmed Jiis, Axmed Manaafaq, Axmed Balaaye, Axmed Dhuxuleeste. Bal Muqdisho uu haddana asna dab ka kicinaade, kii horena calool weynihii Daniya ayaa u dhigay. Balbalaara kalka horena u dhiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidda iyo ay dhigeen Xamar iyo balaayada iyo dagaalada iyo furunta ay ka dhigeen, waxaa u dhigay Dani oo diyaaradda ugu wada.
Haddana waxaa dhigay Jiiskiyaa dhigay, Axmed Jiisaa dhigay, Axmed Dhuxuleestaa dhigay, aa yiri haye isku daafac ee dalka fawduuga kici. Ciidamadayda qabta, waxaan idin leeyahay shukran, shukran, shukran. Ilaahay kor hayda ka dhigo dalkiina iyo dadkiina aad u dhaarateen. Wuxuushaa dalka ka buuxdo dalka dad wallaahi waxa dhan oo doorashada rabo, waxa doorashada rabo kulli ma fiyoobo, wax fiican ma aha. Kulligood ha ka yimaadaano gobolada, ha ka yimaadaano Xamar, ha dhahnoo dhex fadhiyaan munaafiqiinta dhex fadhiya Xamar. Kulligood wax fiican oo Soomaali masiirkeeda wada ma jirto. Waa lees ogaaday wallaahi masiir Soomaaliyeed nin caawa ku fadhiyo hoteeladay jiifaan ma jiriyo. Isaw dalkan u dudumisaa, saa Maxamed Cabdullahi Farmaajo fawdo ugu kicisaa, saa dalkan nolosha aadaya aada hoos ugu celisaa, kulli ay ku fakerayaan. Waa munaafiqiin, munaafiqiin kala jira. Marka waxaan idin leeyahay ciidamadaydow soo majeestayaasha ahow, Haramcad, Gorgor, Waran, milatarigayga, biliiskayga, kulli inta magacyada wanaagsan oo dhan wadato, Ilaahay hayda guulaan leeyahay. Ilaaha kor hayda ka dhigo, Ilaahay kor hayda ka dhigo, Ilaahay kor hayda ka dhigo. Hubkaas hadda cawada naloo geli lahay, ka waran in Cabdishakuur meelihiisa la geli lahay, yah sow ahaa lahay? Waa ciidda halkeed. Ciidamadaydaa qabteen soo majeestayaasha. War ciidamadaas qabta waxay leeyihiin bilad sharaf ha la siiyo. Madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ha ku xafido, cadow oo dhan Allaha kaa xafido. Waxa hubkaas meel kasta loo geliyaha waa madaxaada, waa cabsi iyo shuban ay kaa daynayaan iyo cabsi iyo walwal ay kaa qabaan. Ilaahay ha ku kor Allaha kaa dhigaan leeyahay. Ee waxaad siisaa ciidamadaas wiilasha soo qabteen hubkaas maanta Muqdisho uu ku dhiibiye Axmed Dhuxuleyste oo ku siiyey ina Cabdishakuur, hubkaas wiilasha soo qabteen garaado iigu sax, garaado iigu saxaan ku leeyahay madaxweynahaygow, madaxweynahayga Maxamed Cabdullahi Farmaajo, garaado u sax, ku sax wiilashaas ee ka farxiyaan ku leeyahay. Insha Allahu cadowga say niyad u yeeshaan, say cadow kasta ula dagaalaan, say dal iyo dibadba ay saas ugu caaboonada, hurdada uga tagaan, hurdada ay uga tagaan. Dalka kuwa nagula jiraa cadow ah, waxaa cadow ah kuwa doorashada rabo, yaana meel dheer cadow ka raadinin, ayakaasaa cadow ah. Etoobiya, Kenyaati iyo Imaaraadna ayakaasay kusoo shubayaan. Dhuxuleysta diyaaradiisa maa la fatasho markuu imaanayo? Maxaa hubkaas oo Muqdisho ula soo gelaya? Leesh leesh Muqdisho ma meel cadowaa? Waa caasumadii iyo hooyadii dhulka, iftiinkii hooyada waaye. See ula soo geli karaa hubkaas uu iigu keeni karaa Etoobiya, Kenya? Kenya Etoobiya afkayga gashee, Kenya iigu soo dhiibi kartaa oo maantana ugu xil wareeji karaa mid kaloo cadow oo jaajuus ewel shala badda ka gatay ahay maanta loogu dhiibayaa hubkaas? Waxaan qaadan karna ma ahan, mana yeelayno, mana yeeli doono, mana ka jiifayno habeen iyo maalin. Saasaan dalkaynu u ilaashaynaa. War hooy, wixii hore waa la iskala soo tegay. War wixii hore laga soo wada tag. War hooyadiyaa indhaheedu furan yihiin, war wiilashiyaa indhihii furan yihiin, war aabooyihi indhihii furan yihiin, war ummadii oo dhamaa indhihi u furan tahay. Saqiirka 10 jirka ahaa kusoo sheega haddaad wax meel dhigto. Qaranaan rabnaa, qaranaana deeqo, qaran weyn oo Soomaaliyeeda deeqo, adduunka oo dhan laga cabsado. Marka goboleedyadan waa tuugo, waa tuugo, tuugo aan kala jirin oo isu wada yimid. Maanta haddaanba aan maqlay yah muxuu ahay tood Dani Calooley ayaaba dhahaya anaa idin siinayo xil, xil aan idin siinaya. Waa adduunyadiioo si kale u gadoonta, adduunyadiioo dabagadoonta miya? Ilaahu naga koriya, Ilaahu naga kori taas. Marka waxaan leeyahay aniga muxuu ahay tood Dani Balbalaar aniga wax igama qaadi kariyo. Waxaan aad ula calool xumahay, laakiin dadkii indheer garadka uu aamusiyey, indheer garadkii ou abayuus ku xiray, hooyadii aan hadli karin oo Boosaaso fadhido, Garoowe fadhido, hooyada aan kelmad dhihi karin, hadday kelmad tiraana sijinka ou sijin qaas intuu sameeyo cadaab ah oo ku xareeyo, yah taasaa caloosheeda, caloosha ila xanuunaysaa. Hooyadaasaan u hadlaya, hooyadaas ma hadli karto, anaana ku hadlayo. Hooyada Puntland ku nooleey, hooyada Jubbaland ku nooleey, hooyada muxuu ahay tood meel kasta ku nooleey, annagaa idin hadlayno. Ilaahay idankiis cadowguna insha Allahu biidni Illah tacaala waa suulayaa, cadow oo dhan waa laga tirtirayaa Muqdisho iyo caasumadaha iyo gobolada dhanba insha Allah. Marka waxaan leeyahay ciidamadayda 100% waa ku mahadsantihiin. Hubkaas maanta aad soo qabateen hadduu dalka gudaha u geli lahay, adduunkaa lagu xasuuqi lahay. Mid aan wax garanaa loo dhiibay, mid aan wax loo garanaa intuu u dhiibow lacag siyo dhihi lahay dhibaatay dadka. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahu ciidamadayna noo xooji, Ilaahu ciidamadayna kor nooga dhig, Ilaahu Rabbi raxmaanka ii saacid. Cadowey mar walbaba hortaagan yihiin, Ilaahu kuwa cadow dilana Ilaahu jidha fardowso aclaa ugu bishaaray, Kuwii ku dhinta Dhuusamareeb iyo dhulkaas ku dhinteen, Ilaahayow Rabbi Raxmaanka janna fardowsa ugu bishaareeyaan le. Waa shuhadaa, waa shuhadaa dalkiisa u dhintay. Ilaahay janna fardowsa Allah ugu bishaareeyaan leeyahay. Cadowgana Ilaahay cagta ka hoos Allaha geliyo. Dukum daakum, dukum daakum Allaha ka dhiga cadowga dalkayna au ka dhismi la'yahay, qarankaynu ka dhismi la'yahay, Soomaalinimadayna aan rabin, sumadda nala heesto, sumad munaafaqnimahow heestaahe. Ilaahow naga dhex qabo, Ilaahow naga dhex qabo, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Allah, Ilaahu naga dhex qabo. Soomaali diidka Ilaahu naga dhex qabo, qaran diidka Ilaahu naga dhex qabo, Farmaajo diidka Ilaahu naga dhex qabo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa waa madaxweyne buuxo, waa madaxweyne Soomaaliyeed ama boqolaal iskaan. Daniyow, inta bakeeri ka kaboomaysid, bakeeri ma ka gaboohaysid, anaa kuu sheegay. Yah, kuwaana maaragtay jaabad i walba jeeb kuugu jirtay eede waxa waaye waa waxaad adigu u tashato. Daciifa, daciif, daciif, daciif. Maanta haddau inta yiri arkaalaya meehasaan qolkaasaan idin furaahe, kusoo aruure, aniga ii kaambeen gareeya. War yaa fawdada naga deeya, fawdada naga deeya. Waa dadka waxa waaye waa dowladiidka, dowladiidkow naga day fawdada. Haddaad rabto telefoon aad soo wici kartaa, WhatsAppkayga meel kastoo yaalaa ayaad soo wici kartaa. Iga day warkaa ku dhibayo, warka runtaaha ku dhibaye. Ya waxaa tahay qarandumis, waxaa tahay manaafaq, waxaa tahay dalkiis cune, waxaa tahay dowladda shisheeye u shaqeeye, manaafiq makasi manaafiq u shaqeeyaa tahay. Markaasaad aad leefkayga aad rabtaa inaad qarribtid. Marka waxaan leeyahay Dani maanta hadduu heerkaas aad la gaarteen, shalayna oo diifka int saas idin yiri oo idin diifiye, idin filqa, maantana aad maanta aad inta isugu aruurteen ilaan asigaad raadsaysiine oo idin yiri kaalaya, aniga ii kaambeegaray, aniga ii sharax, aniga ii soo aruuri wixii aad heshid, aniga ii dhis, anaa kaa dhigaa xildhibaan, anaa kaa dhigayo ra-iisul wasaare, anaa kaa dhigayo muxuu ahayd ra-iisal baarlamaan. Waxaas wax laguma taga, waa wax xataa cunug saqiira yiraa ma aha. Laakiin kuwa raacay, kuwaasaan annaga aa dal noo haayay, kuwaasaan hadda doorasho aa rabaan inay dadka la galaan. Marka meeshaasay idinkaga dhammaatay. Cawaan oo meel ka kicinaad tihiin oo duurjooga, Kenyaatiga duurjooga had lamid tihiin. Maanta Deni hadduu gacanta saas udinkugu haysto, Ilaahay boqorka ahaay ayaa idin faashiliyey. Danina wuxuu Soomaaliya ka qaadaya male, Danina doorashadayna wuxuu ka qaadaya male. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fakta u horeyso hadday wada noqon weyso, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadday noqon weyso, meeshaa idinka taabto biyo iska mariya, meeshaa idinka taabto biyo iska mariya. Intaas le bisaan idin leeyahay. Marka insha Allahu intaasaan kollaytaba usoo galay ciilka hubka la keenay oo Axmed Dhuxuleysta aniga iiga sii tagaa sunta oo Muqdisho iyo hooyada iyo hooyooyinka tabcaanka oo ku baabi'inayo. Waryaa midka doqonka ahow, hooyada lagu baabi'inayo yay tahay? Hooyada lagu baabi'inayo, lagu qarxinayo Muqdisho yay tahay? Waryaa ya munaafiq, munaafiq kala jirin ataa. Markaad maanta inta uu gacanta kuugu shubo ee idin yiri yalla hubkaan isku dhameeya, kii horena uu ku yiri ciid samayso, macaley macaleyna uu ku yiri ciidan dhamaysee, yalla Muqdisho geel iyo dhiig ciid dhiga, dagaal ka dhig, furo dagaal ka dhig. Yah waryaa Soomaaliya Ilaaha ilaashanaya, madaxweynahooda sharafta le iyo ciidamadooda soo majeestayaalkahay. Qabiilaad u qoloqolaysay dhalinyarada, qabiilaad u kala bixisay, wiilashi caaboonayo hubka soo lasoo baray tababarka. Yaa qaymo darre iyo waxaad ku rideen qabiil. Maantana waa kuwa Xamar dhibaatada iyo baadiyaha dhibaatada ku hayo, xataa Xamar soo geli karin, dhibaatada gaajada ku hayso. Haddaad wax taro tahay, kuwaas aad shalay meeqaankooda aad baabi'isay, yah bal kuwaas wax taro, wax sii, xataa ilmahooda dab ushid hal maalin. Munaafiqiinatii kulli isu soo aruuraya. War dalka nooga leexda, war waxaan yaa naga xaaqo, hal mar xaaqin naga mariyo. Ilaahay idankiis waxa waaye guul waa gaarnay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, madaxweynehayna, madaxweynehayna wax kula soo asaagi kara male, wax meel saas kula soo istaagi karo. Shalay dariiqaad martay, shalay dariiqaad martay, 10 sano sooma mari karaan, 10 sano, 10 sana ma soo mari karaan. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, mabruuq, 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 alif mabruuq aan idin leeyahay. Heer nabad iyo nolol, nolol Ilaahay subxaana qaadirka ah iyo nabadu Ilaahayna siiyey. Dalkayna iyo dadkayna ana daafacanaynaa, habeen iyo maalin saasaan ugu soo jeedaynaa, habeen iyo maalin wax kastoo dalkayga ka dhaca saasaan ula socdaa, saas ayaan ula socdaa. Anoo dalka banaanka ka jooga ayaa saas wallahi u oga ya ay dhagayga si wanaagsan ugu soo dhacaya. Kii aan ku farxana waa ku farxaa, kii kalena waa kasoo hadlaya, banaankaan soo dhigaya. Kii aan ku farxana banaan intaan idin soo dhigaya. Marka waxaan idin leeyahay waa tagno, waa tallaabsanay. Madaxweynahaygu tagiyoo tallaabsay.
Samada caalamka u dhex marayaa, caalamka ayuu saas u dhex marayaa, u dhex gooshayaa, saas ayuu u dhex gooshayaa. Yah, gumaamadana kor ha u fiiriso, gumaamadana dhulka degan kor ha u fiiriyaanaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya way israacday, Soomaaliya way midowday. Dhalinyaro, aabooyin, indheer garad, maxaa bis iga aamuso? Mashaaciiqdaasaan kala ah weli. Annaga hooyooyina waa doonnaa, mashaaciiqdii meel kasta laga rabaan kala ahay. Marka waxa waaye, madaxweynahayna taageeradiisa caalamka dhan isla gilgisho, caalamka dhan saasoo wallaahi u gilgishaan ku leeyahay. Ya dariiqaad marto, qafti socotaba waa maxay? Waxa waaye waa nabadyo nolol, waa nabadyo nolol. Ilaahaa siiye, muu diidi kartid. Subxaana qaadirka rabbi raxmaanka ah ayaa siiye, ugu deeqa hadiyo oo Ilaahay siiye. Waa Ilaahay baa nooga keena, qalbigayna uga keena. Ilaahay baa jacaylkaas qalbigayna ugu abuuray. Ilaahay baa ugu abuuray inuu dalka noo hore noogu sii wado. Ilaahay baa ugu abuuray inuu qarankiisa daafici karo. Ilaahay baa ku abuuray inuu qarankiisa cadowga ka badbaadi karo. Marka waxaan leeyahay, yah, Ilaahay baa wata Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Nin dani uus oo wata iyo nin kale iyo kuwaan aan hadda rabaa inaan iraa goboleyska, war goboleyska yaan lagu bedelin, yaan lagu bedelin. Guudlaawow, waxaan u jeedaa, yah, in dariiqaada lagaa habaabinayo. Danina Soomaaliya madaxweyne u noqda iska deeye, madaxweyne u noqoya iska deeye, xafiis xataa u fadhiisa ma xafiisyada hoose oo 2000 iyo kunka dollar iyo la siima noo fadhiisanayo. Adiga madaxweynehaba usii ham leedahaba, iska day taas. Se waxa waaye, madaxweyne waxaa lagu tijaabiyaa nin dalkou haayo nolol siiyey, maantay u fiican, shacabkiisa ammaanayaan, shacabkiisa u ooyayaan, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale oo hadda inta doorashadii lagu jiro u wada ooyayo. Madaxweyne kaasoo kale la yidhaha. Laakiin madaxweyne abayuusa oo qurum qurum, qafta arkaan siisana yaan la ila hadlin, qafta arkaba indhihiisa saas bakaalka ay u tahay ee ishiisaba ay ka cararayaan, yaa madaxweyne Soomaaliya u noqo maa Ilaahayna noogama dhigaayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sudan salaama qowlan birabbi raxiinan kaan iri taas, sudan salaama qowlan birabbi raxiinan kaan iri taas. Marka waxa waaye, waa noo dhaarashadaas bisan uun sugaynaa iyo waxaan xumo marba meel loo wato, marba lala sheekaysanayo. War heedhe, qabkiinu ha weynaado. Ilaahay idankiis goboleed dambe oo madaxweyne ah waa naga dhammaanaysaa, dhib male, waa sabraynaa. Gobol dambe oo madaxweyne noqdo waa naga dhammaane. Madaxweyne laysi soo agtaagay ee waxaan ku leeyahay meeshii munaasabkiisa ahay laga wareejiyey, yah, madaxweynihii sare, yah, oo qaranka Soomaaliyeedna isla sinaayo, taas way naga dhammaanaysaa, insha Allah way dhammaanaysaa. Waxaa soo harayo madaxweynehayna iyo muxuu ahay dad goboladaas gobernatoorayaasha loo dirayo ayaa soo haraya. Wallaahi insha Allah haddou madaxweynehayna dhaarashada ou maro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, waxaan kaa codsan doonaa insha Allah, maalintaasaan kaa codsanaynaaye, hadda campaignkan ku jirnaa, maalintaasaan kaa codsan doonaa inaad gobollo dhan oo dhan aad ka dhigtid, muxuu ahay dad ka googoysid oo dilfaha saaran ka jarjartid, aad tirahdid gobernatoore ninkii rabo oo u qalmo, xataa kii u qalmo, wuxuush aan u qalmin la saari maa, kii u qalmo aan saarano insha Allah. Ilaahay hadduu yiraahdo, sidii berisamaadka Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka insha Allahu kollaytaba Ilaahay hadduu yiraahdo intaasaan uga bixi doonaa. Waana idin wada salaamayaa. Sharekana noogu sii dhufta. Guulaan gaarnay, wanaagaan gaarnay, farxadaan gaarnay, meel kastaan ka dabaaldegaynaa. Ilaahay dowra waa badihaynaa xafladaha, xataa tan ma noqonayso. Istanbulna waa laga xafladaynayaa. Intaan xala Ankaray ahayd xafladaha waan badinaynaa. Muqdishowna maba kala qaad lahanba, Muqdishowna waa ujeednaa, kala qaad ma lahan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay hana guuleeyaan leeyahay. Ilaahay subxaana qaadirka ahayna cadowga saas noogu soo taaga, Ilaahay subxaana qaadirka ahay dhulka Allaha geliyo, dhulka Allaha geliyo. Dhaqan diidka, Soomaali diidka, dal diidka, Ilaahay dhulka ha geliyo, dhulka Allaha la jaro, jag Allaha la siiyo insha Allahu. Dalka madaxweynaha hore u wado iyo shacabkiisana kor Allaha ka dhigo, kor. Inta nabadda Soomaaliya jecel kor Allaha ka dhigo, inta nabadda Soomaaliya necebna dhulka Allaha geliyo, Ilaahay dow yiraahdo. Marka insha Allahu intaasaan uga baxayaa. Shareka iyo like-ga igu sii dhufta, saa ugu jirtiin meeshiinaan hadda meeshaydaan. Khayr Allah idin siiye. Waxa waaye, waxaa tegaysin beriba. Waxaan kasoo hadlayaa, Ilaahay dow yiraahdo, waxaan kasoo hadlayaa page-ka ayaan kasoo hadlayaa, Maamo Wadani, page-ka Maamo Wadani. Follow gareeya, followga saas u siiya insha Allahu. Walaalahayga waan jeclaho, qalbigayga ku yaalo, Maamo Macaan TV YouTube-keedana taga ee dhac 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 iskaraabkaas saas iigu siiya. Ilaahaydu sharfaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.